Hadduu wax taraayo waa kaaga bixi aniga hadda dhawaanaysaa.
Leyle.
Wax tara.
Horta Leyle, waad i hoosaasiseen, hoosaasay igu disheen, hoosaaso.
Maya, maya, aniga weligay ma ku hoosaasinayo, waayo.
Waayo niman baan watay oo eryanayay oo aan in yar u jiray, anoo in yar u jira ayaan siri wadad kula qabanayaba kowdhe. Nimankii waa sii yaaceenba.
War meeshaan waxaan dhan way sogyihiin aan ku dhahay.
Waa saaxiib. Waa no.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geele.
Exactly.
Inta hadda nimanka gobolada la rabaa in la baabi'iyo.
Dee waa aniga kule.
Waa lala dagaa.
Soo ninkii 2500 ee elektriya joogay iyo 1500 uu Xamar ka baadhbaadho. Waa kan Etoobiya yidhi Baydhabaha laga baxo.
Waayahay, Xashiq Soomaaliya oo dhan ma qabsan karaa?
Xaguu ka qabsan karaa? Civil war buu gelinayaa dee.
Billahi haweentu inuu nagu geli karna ciyaar baa isa Koonfur Galbeed barigii la ceersanaya maa loo malaynaya.
Haye.
Koonfur Galbeed ragga tababaran oo ciidamada inta runta reer Koonfur Galbeed waay, wallahi aana loo tegi karin, been waay, waa been, ma fahantay? Xasan Sheekh waxaa fiican inuu ummadda Ilaahay aga cabsoodo. Wallahi hadduu dagaal dad uu geliyo dhalinyaradaas masaakiinta, horta inta wax magaratada ah way baabi'i.
Waa run.
Marka yaanaaba Rabbiga inay Soomaaliya saaxiga keento, maaragta, waxaa la yidhi waxaa shar u malaynaysid oo kheyr ku ahaa jiro. Waxaad kheyr u malaynaysid oo shar ku ahaa jiraa la yidhi.
Waa gartay.
Wixii xun oo dhan baa jabay, afkayga maanta ka qor. Haddaan wada noolnahay. Xasan Sheekhna wuu jabi, Muuse Biixina wuu jabi, ma fahanta?
Haa.
Muuse Biixina meesha uu fadhiya hadda gurigii oo Morgana loogu geli, ma fahanta? Ummadan dhibaato way ka daaleen, dadka inay iscunaan Soomaaliya joogo waxa yar adduunkii kalaa la iscunayaa, gacnaha la iskula tegi rabaa. Maciishadii waa kululaatay, lacag ma jiro, lacagihii jas shaksiyaada qabsaday. Raggan waxaan Soomaaliya ku sameynaya kuli lacagtii ilaa waxay ordaysaa dibadaha.
Waa gartay.
Lacagta waa la xawilay.
Waa la xawilay, nacam.
Dadkii maxay ku noolaanaya? Hooyo maskiin oo tagtay saaki gurigeedii ka baxday oo hilib inay soo qasho, bal damiirkii inay dhintay Soomaalida fiiri. Bal cagaf cagaf loo keensada ka war baraakadii u dhisneed, isagana dabaqu ku jira, airconditioner ku baxay.
Waa run wallahi.
Maxay tahay waxaas?
Wallahi waa dulmi wey.
Soomaaliya kaca, balaaya inay soo gasho, run baan ku sheegay, Soomaaliya dhulka in laga qaataa la rabaa.
Waa gartay.
Dee hadday gacnaha isa saartaan, midka hadda midiya fadhiya oo sidaas u hadlaya, Soomaali dadku isku diray.
Dee waaniga kule.
War Soomaali dhul ma
Bal inanka bal eeg, eeg, eeg dadka, weliba dadka eeg, eeg, hadduu tiisa ka hadli lahaa ciil ma qabeen. Cid wuxuu u hadlayaa nin aabidhasho.
Ciidamadii wiilasha ka xirxirna xataa uma hadlay.
Wallay ka toobille.
In la keeno warkaasoo kale dhangadaa lagu garaaca, dhangad.
Haa.
Waa stupid. Xaaraan ku dhaaxyaasha waa ilmaha xaaraanta lagu dhalayoo 30-kan sano jira waay, ma fahante?
Waa gartay.
They don't know. Ilaa tahriibkeena waad arkaysaa siday way gaadeen Soomaalida, ma aragtay laga soo bixiyey?
Haa.
Ma aragtay?
Waan arkay.
Waay ilmihii yaa ceersaday? Odayaasha baa ka ceeriyey waddanka. Cunug xabad ku dhex jiro oo 24 saac la qarxinayo, la dilayo, meel uu ku fakinayo male. Qofka Soomaaliga dil ah u qor.
Waa gartay.
Madaxweynaha dila u qor.
Waa gartay.
Marka wuxuu isku weeraaray kuwa oo istubidiin oo ciidamo shisheeye, kuwii kalena waa la baabinaa. Bal fiiri Soomaali aqliga meeshu ka aaday, xagu ka aaday.
Waa gartay.
War adi waaba dhimanaysaa ee toos maa u dhimantid, raggan ma iska dhiciyaan?
Exactly.
Niyo Soomaaliya maxaa lagu sameeyey? Ana I think dadkan dad maskaxdooda caafimaad qabto uma maleeya aniga dadka waddanka jooga, wallahi. How come? Waa sideede? Maxaa qaldan? Waxbaa qaldane. Ilaa macnaha Etoobiyaan iyo qashin oo Itoobiyaanka afcad kugu leeyahay waddankan anaa iskale kule.
Waa gartay.
Markaasaa nin stupid oo madax isku sheegeen leeyahay kaa 20 kiilo.
Kilomitir qaado. Kii kale Xasan Sheekhna halkaasuu qasaya isaga. Number one waa Xasan Sheekh. Muuse Biixi waxaas ma sameeyeen, moogta?
Haye.
Laakiin yuu ka gooselay nacaskan kale. Xasan Sheekh waa nacas, anaa kule.
Anaaba kule dee, waa handicap.
Waa handicap wey. Ninka masaajidka kabaa la geliyay ka waran, garan waayey. Bukaan sidoo dad mas-uul aga noqdaa?
War ka xishood buu garan waaya Ilaahay.
Marka waa carwo kor iyo hoos.
War Ilaahay ka baq buu garan laayay.
Xagee lagu titlekaagii aaway? War ninkaas dhulkuu nala galay wallaahi. Soomaaliya, aniga horta Soomaali baan ahay, Soomaalinimaana ku dhimana inta ii harta cimrigayga Ilaah baa og. Caafimaad iyo cimri dheer Allah na wada siiyo.
Aamiin, aamiin.
Wadankayga oo israacay oo dadka shaqaysanaya sida adduunka loo noolyahay. War horta dagaal waaba imaanay, dagaalka saddexaad oo adduunka fooda saaray, laakiin bal horta idinka isku tashta, beera ma liidin, wax ma liidin, ka war haye. Hadda haddii lagu soo galo maxaad qaaday Soomaaliya? Xoogaaga hubka haysataa ma waxbaa u mugdin? Kaas waa dad kala ququban waay. Fiiri, nin kastaba meeshiisaa lagu tooganaa Soomaaliga hadda meeshiisa isagoo waxaana cadow kugu waaya mid kale stupid oo Soomaali ah ka warnay. Dadka dhan cadow waa layskiiga dhigay. Waxaasoo kale ma fiicna. War isdaba qabta, caano taatay waxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaaye. War Soomaaliya ka jarjarta intay goorigoor tahay. Cadowga gudaha kugu jiro, ragga meesha inii fadhiyo way cadow, cadow kale ma lihdin. Shalay wixii laga dagaalamaa Maxamed Siyaad Barre waxaan wadanka ka hin jiraa la yidhi qashinka qashin weeye dadkane.
Ah, wallahi qash.
Ayagaana ku dheeleen wadanka, nimankii ku dheelay waxa odagaas reerihiisu la jiif islaantiisa, laakiin ragga naagaha geen jira waxa wax kufsanaya Soomaaliya waa raggan Muuse Biixi iyo waxa lamid eh. Wadanka xasha mafaan.
Ha.
Waa ninka dhahay Soomaaliya wax ku bartay. War adigoo qaranka wixii Soomaaliya wax lagugu baray, hooyaday miskiinta caanaha gadaysay xalaala ahayd lacagtaas before tan hadda taala ma dhahayo aniga oo sii hore xalaal ahayd. Ummadda xalaala cuni jirta, ma fahanta?
Ha.
Oo Xasan Sheekh maanta inuu Soomaaliya dhulka waxaa aniga waxaa is lahaa ninkan shalay waxbay uu ka halaabay, waa bin aadan waay, bini aadan waay, waxbuu hadda toosinaya markuu laa qabiito maxaa qabiininkeedaa dhamaystir iyo Soomaalida oo heshiis ah iyo adduunkooda heshiis ah. Soomaali afku hadda isku dira ayagoo tabcaan isku sii dirayaaye.
Bal ka waran.
Marka war wuxuu keenay
Qabyo ninkii lahaa baa dhamaystira.
Hadee marka waa waxay noqotay tii waa burburinaa aad tiri waay. Aade waa burburinaa waa dee. Wixii shala aad dhamaysanin waad hagaajin kartaa, haddaa rabtidnaba dee waa dhamaystiri kartaa, siday taas ugu cayaaray. Marka taasaa u garanay koodhe. Marka ani waxaan leeyahay dadka waddanka ku jiro oo maatida ah, shacibka maati wey, isku tashta. Calina iniima maqna, ceelna iniima qodna, is ogaada. Wallaahi bilaah gacnaha aliisla tegayaan ku dhaha, cadowgana wuu iniigu jiraa now. War Ilaahay ka cabsadee, waxaa isu haystaan inaad halkaas iska dhigtaan ummaddan dadka dhinta soo qaqabta. War niyo Soomaalida marjac loo noqdo male, niyo wadaadadina ma hadleen, maxaasi ah niyo maxaa bismillah, sorry, wallahi wallahi waa ka xumaa niyo Soomaali midda ku dhacday. Ilaahay ha u gargaaro. Waa dadkaagiyoo rogmanaya, aad waxna aad ka qaban kartid. Adeeroo mid baan kuu sheegay Suldaano, war qabiil ma jiro meeshaan, waa been qabiil dadaa ku naaxay oo been.
Ah, dad baa dee ku shaqaysanaya.
Ah, raggaas meelaha lagu waardiyeeyo oo calooshood nimanka u shaqeynaya ciidamo isku sheega beena waa calooshood u shaqaystayaal waay. Okay, adiga calooshaa u shaqaysta haddaa noqoto xataa wax fiican ma qaadataa, ma qaata xataa $100 dhanoo ciidan qaadanaya. Ka waran, ka waran waxaas? War 100 baa dad u dilay mise adna lagugu dilay? Bal ka waran. War niyow dadkan dee dad la baabiye waa hadda ma haddaan gadaal ka soo kacay anis malehan Soomaaliya sheekadeeda 30 sano haaf qarni.
Dadka Ilaahay abuuray 60 aa ugu dambeysa, ilaa qofka nasiiba 100 gaari karo.
Good morning.
Marka war adduunyadayna waa ka dambeysaan dhibaato. Hadda sharci shaqaynaya xataa ma leh. Reer galbeedka ayagaa israadinaya, hubkaasna dadaa loo samaysto. War way fadhiga ka kacee, fikire macal dadkiina ciyaalka Arsenalka Al-Shabaab waxaasoo dhan inaa isfahantaa, cadowga iska saara. Aadaan ini ugu salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad waa tahay. Taasi waa Leyle. Bal ninkan aan dhegaysanna isagana wuxuu ku dhacay. So
Ma waxa weeye booq baad la saaxiibtood la ku qayishaa oo fadhiisataa miyaa magaalada Gabiley? Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Waa Maxamed Ictiraaf Doon. Waayo, kani waa gaadhigii aa ogeydeen. Waxaan ka soo baxay Sheffield bishii sideedaad 19-keedii 2023-kii. Halkanna waxa aan soo gaaray bishii afraad Addis Ababa 25-keedii. Intaas waxay ahayd safar. Gaadhigana horaa ugu aragteen, hadday Masar tahay, hadday xuduudda Suudaan tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Kuwait tahay, hadday Imaaraat tahay.
Ninkaasi bal qodhiir iyo xaladeed isagu muxuu la kulmo? Maxaa ku dhacay samaacaddii? Baytarigii baa ka dhintay miyaa? Waa ictiraaftoon buur yaa ictiraaftoon halkaasay la marta. Ilaa kuu naxariiso, anigu celiyo.
Ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Itoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Itoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaala inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekadda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awal taa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aad u wiiqaysa, lagamana hadlayo. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war Somaliland baanu rabnaa, iyadaan cidibana khasbin inaanu wax la yeelanno. 114-kaana qaanahay, waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya oo yaa nagaba dhegaysanaya. Haddaba waxaad ogaataan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo ama Itoobiya intaasoo ay bilowdo, waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa. Doorashadii Noofembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno.
Eeg hadda, Ilaahow naxariista janno kaa waraabi, Ilaahow naxariista janno kaa waraabi isagii xumida Nebi Maxamed. Eeg, qofka wanaagsan ee xaqiiqada iyo wax walba og, markaad waxba ka dhegaysan weydo, markuu dhinto Ayay codadkiisa la soo baxaan. Imisaa idinla hadlayay? Madaxi ma hayna talo. Wixii madax la odhan jiray waa taqliibka siyaasadda, waa halkan u maraya, ooyuu wataa baleega ya. Muxuu yidhi? Waxaa iman doonta kacdoon waktigiisii jooga aan cid celin karay. Maxid baa celisay 25-ka Agost? Maxaa dhacay? Maxaa baallaheenna yaacay? Maxaa baallaheenna duulay? Eeg haddaba, khaladaadka aanu ka hadlaynaa waa waxyaalaha iyo ciddii samaysay, waa waxyaalaha. Waa balsuu talmakiibaa hadlay.
Magaaladii Buuhoodle waxaa lagu gabanwaray maanta nin ganacsada oo kasoo jeeda beesha Habar Yunis. Gaadhigiisa waa la kaxaysa, lacag saad ugu jirta oo laga disaday. Ninkii Kirishboga ahaana ilaa imika lama hayo raq iyo ruux. Maxaad arrimaha xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waa u tacsiyadaynayaa ninkaa madaxweynka la dilay ee gacanta ka xaqilay dishay. Runtii waa u tacsiyadaynayaa, Ilaahay ha naxariisto, jannadiina ha geeyo. Ninka maqanee laleeya waa firdhadayna ee nabad qab keeno. Waa u tacsiyadaynayaa. Hase ahaatee waxaan anigu ka yaabana waxaa haba Qorilugud iyo Buuhoodle isu muuqdaana ay u kala quusteen. Maxaan ku dhahaye, Gorgor iyo meesha la yidhaahdo iyo Habar Yonis iyo Dhulbahantana
Gorgor dee waa
ay isku jeclaadeen. Waxyaalaha horta ay ka hadlayee taasu ka mid tahaye, taceerigaaba ka mid tahaye, dee guddida Gacanlibax ka mid tahaye, dee horta caadidi kama saara. Anigu ma yihiin dadka munaafaqada yaqaana hadiyo gooraale ama hadalka u yidhaahda si cujiga.
Waa craze, waa kira caadiya, waa kira caadiya. Marka eeg, waxaan ereygaa u leeyahay.
Waxaan anigu jecela in dadku wixii uu dee isu ahaan jiray uu noqdo.
Eeg, intaas nagaga filan. Waa munaafiqii ay sheegtay ee dee Saciib wadaadada Maxamed Muuse, Habar Jecladii Ibraahim Duufle ka ooyeysay ee lahay salaadiinta iyadu caay, kan caayaya iminka salaadiinta Garxajis waayo. Barnaamij jeclay, waxbaan idiin sheegaya anigu. Ninkii sacda gadeeyey ee Cali Duulduul waa qolama yuu sheegtaa. Idinkuna Ibraahim Duufle ayaa eryanaysaan. Eydiinan maa ka qabataan salaadiinta Garxajis caaysa? Inta Ibraahim Duufle, Habar Jeclo yar iyo weyn oo aad arkayseen, ma eygiina qabsataan? Ladailmaadireyaalayaga eygiina qabsada oo markaad uu caayayo ee uu leeyahay guddidii Gacan Libaax, bal hadda eeg, malaa salaadiin maaha kuwaas ee waa maar ila waa la garnaqsadaayo. Markaad ummadda wada hadlaysaan hadal baa laysku fahmaa. Waxani waa idinka salaadiinta iyo ummadda kale aflagaadaynaya, diradiraala ahee labada dhinacba u shaqeeya, labada dhinacba wuu shaqeeya. Waa ninkii dee ee ay isu muuqdaan buu kuleeyahay. Waa gurigii eeg, shaqa Ilaahay isagu kuma laha. Meeshaa uu fadhiya garaabada iyo qurmuunka lagu siinayo solomada way rogmanaysaa, shaqadiisa maaha. Kaasay dhegaysanayeen oo wixii uu dee Karkariya sheegay, uu yidhi waxaa hadlaya nin wasiiraho duulduuliyaba u jawaabaya ya duulduuliyaba u jawaabaya ya Cali Duulduuliyo ayaa u jawaabaya. Waa mucjiso weeye ya, waa mucjiso. Mucjisadaasaanu aragnay, yaabnaye ma yaabteen? Hadda yaabna. Marka waxaan leeyahay oo niman yow aan idiin sheegayaa saaka, dee waxaa socda taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, meel waliba rogmadkaa iyo gruubkaasaa haysta.
Ee waxaan u sheegayaa beeshan aanu ka soo jeedno, cid wax inala yeelanaysaana ma jirto, inaguna waxa mooda yeelan karro. Anigu run baan idiin sheegaya, inaguna waxa mooda yeelan karro, cidna waxa lama yeelan karro. Inta Hargeysa laynaga farafaraynayo, hudheel caddaanina ka furan yahay, hay-adda dhaqankuna ka furan tahay, hidda dhowra ka furan yahay, Suldaan Mukhbaaradna wixiisa walaaqayo. Anigu run baan idiin sheegaya, cidaynu wax la yeelan karnaa ma jirto, cid waxna la yeelan kartaana ma jirto, waayo nolosheenniba Hargeysay noqota. Burco gaajaa loogu baktiyo wadinka arkayayo, kuwii dhakhtaradaa soo baxbaxay oo le bariiskiiba iga go'ay. Hadda waxaa gobolka ka maqan ee ummaddaasi leedahay nin ka hadlayaa ma jiro. Dan guud wax la yaado iyo wax la wada leeyahay nin ka hadlayaa ma jiro. Muxuu ka hadlayaa? Mushaharkiibaa 3 biloodna lama siin, weligaaba yaan lagu siin. Maa walbaa mushaharkaad cid wax ka siinaysa? Calooshaada iyo carruurtaada soo maaha dee la dabaalo. Laakiinse wixii ummaddu lahayd ee gobolku lahaa ee xoolo nool lahaa ee iskuul Jarmani lahaa ee dhaqaalo lahaa meeyi? Miyaan Hargeysa lagu cunay? Weli ma isweydiiseen? Dee miyaa isweydiinaysaa? Waayo Cali Hambo oo hooyadiina riyaa raaci jirtay, abihiina dhoob yahay, ayaa in yaroo saada idinku soo shiday idinka oo dadkii uu dadkoodu baktiyayeena haddaatiin ina Kaahin baa yidhi cuqaashaanaa xukuma. Bal waxaa leeyahay mukhbaarad ayuu habeen oo dhan fadhiyaa, ma waxaasaa idin xukuma? Dee wada mukhbaaradaha tiin markaa marka noocaas ku xukumayo meel adigu mukhbaaradii ay naftigeedii laga shaayay. Markaa ilmaadeerayaa Soomaalay, horta dhinac walba waxaasaa haysta, dhinac walba. Iminka ninkaa masaajidka ku xaara aragtaan, markaad wax ka sheegto, yacni reer dhan oo la yidhaahdo Hawiye, oo la yidhaahdo Abgaal, oo la yidhaahdo hebelkey Gargaarte yaad gashay baa lagu leeyahy. Hadda gaajay u baktiyayaan, waa kuwii buulasha isku dilayey, uu isku dilayey male waree dhexgeenu biyo iyo caruurtan waxbarasho iyo qur-aan iyo iskuul yaa inugu doona. Muxuu ka hadlayaa? Nin Abgaala baa haysta meesha. Aha, dee bal waa yahay, Abgaal meel ha kuu jiido, kuu sheegna oo kuu sheegna oo kuu sheegna, laakiinse haddaad daba socoto adiga ilmaad reeradinta alla isuga. Ninkii samafalka ahaa muxuu ahaa magaciisi? Nin Habar Awal ah oo nin qaali ah oo ka degay Garoowe iyo Laascaanood, Garoowe iyo Laascaanood ayuu ka degay. Markaa wuxuu u calool celinayaa mid Habar Jeclaah ayuu leeyahay, aniguna steak baan cunaa, adna gurigaagii baad hortaaganta steak. Waa ninkii odayga ahaa meeyi? Ninkii samataliye samafale miyo ah macallin? Ninkaasaan raadinayaa, isug, ninkaasaan raadinaya, ma hayo. Waan daawadoo siduu ninkaa ula hadlay, anigii baa jiriidhacooday oo idhi wareedhe, ninkan odayga ahi waa kan, waa kane, waa kane, waa kan ummadda islaamka ahi, suga, ma bixine. Markaa ilmaadeerayaalo, waa kana, sug.
Haddaanu Garow waan joogaa, Laascaanood waan iga keliya after 3 days, 4 days waan tagaya, 5 days. Okay, nabad gogoshii nabadda anaa fidinaya. Garaad Jaamac baan la kulmayaa, cid kastaan halkan waan wada hadalaa, waan la kulmaya. Waxaan leeyahay, war Isaaq reerkayagii waa dad waalan oo madax martay, yoocadaanu leenahay iyo meel baase. Waar ilmaadeerayaalo, maxaad ogoshin? Mar walba iyagu nabad bay doonayaan. Waaye waan kaaga baxayaa sugde. Xadkiinu waa halkee? Xadkiinu Isaaqow dee waa yoocada. Marka afkii lagula hadli lahaa ee Burcaad adigu u dhalatay, Burco maanta baktiga ayaa xalaalo ah dadkii deganaa, sababtoo ah Muuse wuxuu ka dhigay furin. Burco waxay ahayd masno Ceerigaabo ka yimaada, baabuurta ka timaada Muqdisho, Kismaayo ka yimaada ayaa halkaa marin jiray xoolaha. Markaasaa halkan haddana raashin laga sii qaadi jiray. Maanta anigu gobolladan ka soo jeedo, anigoo nin Habarwalo Sacad Muuse, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley iyo Wajaale, fish and chips iyo waxaan ku yidhi hamburger baa lagu cunaa, suqaartuur. Adiga saarahaal gararka iyo waxa halkaa gaas ka dhacaya oo in adeertaya idinkana adiguna adoo nin Habar Jeclaa oo reer Burcaa, Muuse Biixi oo Xarshin ku dhasho, reer Hargeysa ahayn, ayaa intuu ku soo adeegsaday afartii dadka ugu xigay, oo weliba baarlamanka ninka haystaa nin Habar Jeclaa yahay, oo ninka muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha haystaa nin Habar Jeclaa yahay, ayuu meeshii aad u dhalatay xidhay, uu khaflad saaray reerkii aad wada dhalateen ee Dhulbahanteed isdhasheen ee gobta ahaana isku kiin diray, uu dab idin dhex geliyay. Markaa inaad anigu maanta nin reer Cisaaqaani waan kuu soo koobiyaa sidii nin weyn ila hadal. Yoocadaanu leen iyo xadkaygu halkaasuu maraa iyo Dhulbahantaanu wasaynaa iyo Hartibaanu eryanaynaa iyo Isaaq baanu cirkaana laga soo turay. Intaad ila dhinto waan ku jeclay Nimcaan oo dadka kale ma soo qorteen. Sidii nin weyn ila hadalo. Isaaq haddaynu nahay dulmi baynu samaynee, dadkii aynu ku gafnay war ma la heshiinaa oo xadkeennii ma furanaa oo maxaakiimtii ma kala qaadanaa oo ma ka odayanaysaa nin public figure mise
Waayahay.
Mise waxaad wadaa riwaayadii hore?
Anigu kuma lihi maanta Laascaanood Dhulbahanta ma laha, laakiin Laascaanood waxaa iskale Somaliland, waxa dhanaa iskale, laakiin Laascaanood waxaa ku dhashay nin Dhulbahantaabaa iskale, nin Dhulbahantaabaa deegaan u ah, laakiin xuduudkaygii baa ku yaalla, Ilaahay baana ku beeray. Taa intaan kaga imaado, nabadgelyaad ku baaqday. Nabadgelyada adigu aad ka sheekaynayso ee maanta adigu aad nabadgelyadaad leeda nabadgelyaan wadaa, maxaad adigu maanta u ogaan weyday in deegaankaaga iyo dhulkaaga Somaliland ee adeerkaa lagu dilayo, ee walaalkaa lagu dilayo, ee shacabkaagii reemiyiga ha lagu soo weerarayo? Maxaad taa uga hadli weyday adigu? Maxaad taa uga hadli weyday? Ninka ku dhimanaya Buqdharkeyn ee Buqdharkeyn lagu dilayaa waa nin in adeerkaaya. Ninka Laascaanood lagu dilaya ee askariga waa nin in adeerkaaya. Ninka waxa weeye askariga ee dhimanaya soo in adeerkaa maaha?
Waayahay.
Intaa markan kaga imaado, reer Laascaanood labaa u bannaan.
Bal haddee.
Reer Laascaanood labaa u bannaan: inay weligood noqdaan, inay Kashmiir ku jiraan oo dee waxa weye Kashmiir ay noqdaan oo dee Laascaanood ay Kashmiir noqoto, iyo inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan. Hadday miiska wadahadallada soo fadhiisan waayaanna, waxaa loo gudboonta maanta Ukraine ay ku samaysay Russia, Ukraine.
Intaas inaga filan. Ilaahay baan kugu dhaariya, ninkaas siduu ula taliyey kana 20ka muu gaadhin, 20 muu gaadhin. Mataalatigiisuna waa taa cayn baxay sameeye. Wuxuu yidhi anigoo Habar Awala ay waxaan ka soo jeedo halkaa steak baanu cunaynaa. Waad aragtaa, ninkaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay talada iyo dadnimada iyo tulliimada uu ka hadlay. Eeg, qofka waxa la qiimeeyaa siduu u hadlayo. Wuxuu yidhi war aniga oo kula dhashay oo Habar Awaloo Sacad Muuse, magaalooyinkaygii steak baa lagu cunaya, adiguna magaalooyinkaygii gaajo lagu baqay. Isna wuxuu ku leeyahay Kashmiir. Kashmiir yaa noqday? Eeg, horta waxa idin haystaa waa waxaa kiinii yaraa ee xundhurtu qoyanayd ayaa sidaa u hadlaya oo guri aan hooyadii iyo aabbihii u aanoobin xiti hadde uma aanoobaan ayuu ku leeyahay miiska wada hadalka. Baldeega waxa horta ina haystaa waa waxaa weeye, waxaana xaqiiqada loo sheegayo inaanu aaladaha ugu soo gallay waa waxyaalaha horta noocaas waxaan dadka lagu shubay. Tusaalayaal fara badan, fara badan, fara badan oo dhinac walbale baan idin siiyey oo si walba ah. Ninka doonaya ee yeeli lahaa waa kii walaalkaagii, hooyadaa iyo aabbaha dhashan, gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada ha maamulo. Dee ma jiro. Hadda waa adeega, waa ka wada korteen, naaska wada jaqdeen, walaalkaaya isku dee laysu kiindilayo ayaad ka diiday inuu gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada maamulo, inuu maamulo. Waaye sidaad nin gurigiisa tirada waa u maamulaya, miyaadan Baaba nin dhimanaya oo caleentiisa caddaatay ahayn. Bal nin baa haddaad tirahda nin baa naagtaada kula qabaya, makaa yeelaya? Su'aal. Si walba idinku sheegnay, dadban iyo daalacan, si walba idin hor dhignay, ma jirto. Waa dad rogmanaya wey, reer rogmanaya baanu haynaa oo meel ka jeedo iyo ujeedo. Bal gurigoodii baa laga ay doonayeen inay gubaan, ragna steak iskaga quraacdaan. Ya bal cidda ku hilinaysa waayo adaa halkaa taagtaagan. Reer kale oo hadlaya oo Isaaqa miyuu jiraa? Waa maya, ma jiro de oo nacnacle ma jiro. Waa cayntaa baxaysa un iyo booran, soo maaha? Waa tahay. Marka waxaan leeyahay ninkaa odaygaa ee wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee reer Sheekh Isxaaq waa asalkii ka joog buu ku leeyahay. Waad ba'aysaa oo waad hoogaysaa, rogmad baa kuu dambeeyey. Baladeeg koodii yaraa kaamaya duulduulle muxuu yidhi? Markaa ummadda yaa haysta? Bal dib isu akhrista, dib isu eega. Yaa bal ummadii ay tiraa kaa gedman yaa ee wax isu geegeysa buusha. Bal waxaan kaa maqan aan kaa hayo sheeg, ciddan aan kaa hayo soo sheeg. Yaa markaa dhibaatada idin haysata horta waa taa. Bal yoocada maxaa kaa yeelay? Wallaahi baanu qori qaadi, iska daa qori qaadi karine. Ilaahay baan ku dhaartay ina gamcihiisa waxaad moodaysaa dee la xooxo. Iska daa haddii imika mid isleebis arkaan wuu foorarsanaya. Waan arkaa dee meel laysku dagaalamayo iyo xabadi waxay tahay iyo dagaal wuxuu yahay ay awowgii baan garanay oo xool ku dhashay. Waayo hadduu arkay ama qax arki lahaa ama silic iyo saxariir arki lahaa, dee sidaa umu hadleen, sidaa umu hadleen, sidaa umu hadleeno. Laakiinse maxay odhan? Wuxuu yidhi waalidkii ninku wax bari waayo wakhtigaa wax bara. Waalidkii qofku wax soo bari waayo markay xumbeeyaan isagiiyo wakhtigii baa wada hadlaya. Waalid dabagala